Qofku wuxuu afkaa ii furan inaad tiraahdo ma aha. Marka waxay doontaa ha tiraahdo, horaan u ihi waxay doontaa ha dhahdo.
Fariid.
Laakiin iyadaa iskarbaashayso, heesahaygii bay muusigii meesha lasoo fadhiistay, iyada u daran tahay. Way soo caytamaysaa, magacaygii bay ku wardinaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantiin meel walba oo dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kaliya walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha uu soo dhaadhaco. Shalay haddaana daawan jirtay subscribe laan, fadlan maanta inoo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqo ducan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Waxaa ogaatiin hal YouTube hadduu arrin sameeyo, mid kale ayaa ka daba sameeya. Midka saddexaadna wuxuu sameeyaa labadaas wixii ay sameeyeen ayuu falanqeeyaa. Xaaladda iyo istoorida YouTube-kaaba sidaa ah. Sidaa og tihiin, wuxuu dagaal u dhexeeyaa oon caadi ahayn Ilhaan Xarago iyo Fawziya Ifka. Runtii waxaa la waayay dad u kaco dhexdooda gala, labada qof ishaysta dhexdooda wanaag dhiga, heshiisiya, colaadana meesha kusoo afjara. Markaan idin dhahayo YouTube wuxuu bilaabo mid kalaa kaga daysado, kan kale saddexaadna labadooda waxay sameeyaan ayuu falanqeeyaa. Waxaa dhacday saddex YouTuber in ay kala wareystaan Ilhaan Xarago iyo Fawziya Ifka. Qaabka ay u wareysteen ayagoo niyaddooda ay tahay in ay labadaas gabdho heshiisiiyaan, dhexdoodana wanaag dhigaan, xumaatadana meesha kusoo afjaraan iyo aflagaadada ay habada isku marinayeen. Laakiinse dhexgalitaankooda ama wareysyada ay la yeeshaan labadaas gabdhood mar walba wuxuu holciyaa korna u qaadaa cadaawada labadooda dhexdooda taalo. Si aan xaqiiqada u ogaano, waxaa wareysi la yeeshtay shalay Sheekyar Official Ilhaan Xarago. Qaabkay isu wareysteen iyo waxyaabaha ay isdheheen qayb yar ayaan kasoo qaadan doonaa. Marka hore ila dhegaysta Ilhaan Xarago.
Walaalkayow, adiga iyo qof kasta waa u qabsoomi lahaa. Aniga dhankayga mar hore ka afjarmay. Waataan lifeka ku hadlay maalintii aan Laki la hadlayay ayaan soo afjaray, ma garatay?
Sax.
Laakiin meeluna ka afjarmayn baa jirta.
Ar ar, sog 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 sog.
Sax.
Gabar aniga magacayga ku wardinayso oo u aragta wax walba xumaan.
Fariid.
Warkeeda intaan ayuu ku bilowday Ilhaan Xarago. Weli waa sii socdaa, aan dhegaysano.
Xitaa heesahaygii muusigoodii intay soo xaday ayay laamiga la timiday, dhahaysaa heestii Ilhaan waxaanad lahayn macaan badana. Taas iyada may ceeb ku tahay mise anay ceeb igu tahay? Baloo su-aale, hadday fanka macnihiisa garanayso, akhlaaqda horta fanka waa la wada.
Fariid.
Muusikyada heesahayga intay soo qaadatay ay meelaha la fadhisaa. Haye.
Tahay way soo caytamaysaa, magacayga way ku wardinaysaa, iyadoo u daran tahay. Ani farahan ka qaaday mar hore, mana caynayo, waxna ma dhahayaan dhahay. Anigu horaan u dhahay, haddana waa leehay, laakiin waxoogaana nus waaye iyada, ma fahanteen? Saasaa haddana looga.
Boontigan qabta xoogoo ayada nus waaye, saasaan looga xan qaadanaynin. Haye.
Okay, horta fanku kuma jiro qof heesihiisa in intaad soo qaadato musiga aad saarato misna aad ku luqayso, midaas waa ceeb.
Fariid.
Wariyaha wareysanaya codkiisa waaye kaas. Waa ninka dhexdhexaadka ah, gartana goonayay labada gabdhood inuu u kala garqaado isku keena raba ayaa sidaan u hadlooyo. Ii qabta boontiganna.
Yaa fahmayahe? La fahmo leh maho.
In la fahmaa ka horeyso.
Walaa waa qoslay.
Wallaahi horta
Walaa waa qoslay, waa qoslaan ku dhahay markaan maqlay. Kusoo iskarbaashtaan ku waashay. In la fahmo le maho.
Ha.
Markay tiri Ilhaan Xarago in la fahmo soo kama horeyso, asagana wuxuu yidhi in la fahmo waaye. Marka Maxaan dhihi karnaa gar dhexdhexaad miya mise gar iyo kac kac waay macnaha? Haye, iyo wad sheekada.
Inaa fahantid soo maaha? Waxa adi karbaashkaa gacantaada kusoo qaado ma fahmayso. Waa iska heesi kartaa, meelahana waa iska carcarari kartaa, laakiin ma fahansana.
Waxay tiri karbaashkaaga gacantaada kusoo qaado, adiga le iskarbaash waaye. Ani meeshaan ma iga muuqato meel oo maslaxo oo lagu haayo, ma ila muuqato koleytaba aragtideeda. Haye.
Sideeda kalena dee kolley indhuhu waa macalin.
Sax.
Marka wax kaxan qaadasho male, iyadu kaxan qaadasho male. Baby yaroon dhalay ka mid tahaa aan dhahaan oo aqligeeda babya.
Ilaahayaa rabbiyo.
Almafruud markay ay tiray Ilhaan Xarago baby yar aan dhaloo kalaan ka soo qaadaya, asaga ninkan maclinimada sheeganayo inuu dhahaal rabo warka joog, sidaa ma aha, waa gabar walaashaada ah, u kaadi ee wanaagaanu rabnaa, ee warka xanafta lehna jooji inuu dhaho ayay ku qurux badneed, laakiin waa asagan dhankiisa uu kasii qoslay. Aniga ma fahmin marka eh.
Waa tahay, run ahaantii horta waa arrin aad iyo aad u xasaasi badan oo meeshaan macnaha ma laga yaabaa dad inay ku jiraan oo idinka warqaadayo, macnaha adiga gabadha macnaha idin dhex dhigayo?
Hee, adaab u kala warqaadoosid be, adi adaab u kala warqaadoosid be, adoo isku maleey inaad dad maslaxeynoosid, ma fahmoosid laakiin haye.
Runtii waxaa la yidhi macnaha markaad aragto qof daqaran ha u ooynina ee qof dooxan ayaa gadaashiisa
Fariid.
Macalinka waa si fiican u hadlooya maho. Haye.
jooga. Marka aniga waxaan rabay afkaaga in aan wax xaqiiqda ah aan ka helo bayo.
Fariid.
Waa runtaa walaal. Waxaa waaye haddaad London soo wacdo 100 shay oo kala duwan baad maqlaysaa. Ka runtaa iyo ka saxdaa ma fahmi kartid exactly. Waxa fiican qof walba markuu arrin ka hadlayo qofka ay khusayso inuu la hadlo. Waana kugu ammaanayaa middaa walaal macaan, waana inta aad dee ma garanaysaa.
Waxaan dhihi karnaa macalinka in la ammaano oo keliya ayuu rabay iyo in uu janaalkiisa xoogo ay fahmaysina umalinahay.
Dadka wax dheer tahay fahanow.
Sax.
Dadka o dhan ma fahmi karaan taas.
Sax.
Waa inta aad dadka wax fahmaysid weeyaan. Waxa weeyaan akhlaaqdu waxay tahay haddaaba doonayso arrintan ay ku dhibtay, qofka waa wici kartaa. Ilaahumay kugu qaataa adoo Xamar jooga aa iga soo wacaaya, bal kuwii ag degan daawo.
Sog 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 sog.
Bootigan ii qabo, haddii ay ku dhibtay sheekadan qofka waa wici kartaa. Haddii aa wacdid, ujeeddada aa wicaysa maxay tahay? In aa bulshada usoo bandhigto, telefoon kula hadasho, aa wareysato, wareysigana oo noqdo mid xanaf leh miya? Ani ma fahminaye.
Sax.
Waa yaab. Marka waxaan kuu sheegaa walaal macaan, aadaa u mahadsan tahay. Waan jeclaa inaana dhex gasho, laakiin qof caadiya haddii aan isqabsan lahayn ayaana dhex geli lahayn, moog tahay? Waana kugu qabsoomayaa walaal macaan, laakiin okayba ma ahan ku dhahooyaa oo ifahanti maho.
Si fiican.
Waa ka maran tahay.
Qof caadi hadday tahay waana kala dhexgeli laheed ayay tiri, laakiin caadi ma aha maku dhahooya, waa ifahanti maho. Si fiican ayuu yiri macalinka. Macalinka garta goynaya micnaa, ma fahantaade?
Sheekada waa ka maran tahay iyada. Adin le iska waxeeye maahine, anin le ku wasakhoobaya maahine, wax faa'iido male. Marka ha iska soo xiiqda, iska dhaafno heshiiskeeda. Meeshaasaan ku dhihi lahaa isaga dhaaf, because haddii adiga u khasabtid laakiin waa ku ogolaanaa, laakiin waxaan ogahay inaa yaabaysid.
Videoga wuu dheeraa, laakiin halaha aan isleeyahay reaction waa laga bixin karaa ayaan kasoo qaatay. Qofka markuu wax heshiisiinayo, marka hore wadda oo loo maraa jirto. Dabcan waxaa soo heshay nambarka Ilhaan Xarago aa soo qaadatay, kan Fowsiyo Ifkana waa inaa raadisaa. Labada nambar adigoo haysto ayaa bilaabaysaa. Marka ugu horeysa waxaa wicaysaa qofkay xasradiisa kacsantahay. Waa la hadlay, waa dejinaysaa. Waxaa leedahay walaalay ama walaalow, in lays haashaysto, lays aflagaadeeyo, aflagaada hawada laysku mariyo, baraha bulshada ay isku aflagaadeysaan idinkoo caan, fanaaniin caan ah, bulshadana ay ku xiran tahay, waa laga fiican yahay. Waxaan rabaa in dhexdiina aan soo galo, Si wanaagii iyo walaalnimada ku jirtana aad ku heshiisaan, cid walba oo gef tawanaysana in laga garbaxo arrinta meesha. Maxaa ka leedahay, walaale? Markii qofka ugu horeeya aa soo xaliso, aa soo dejiso oo wax walbana diyaar aa kasoo dhigto, uu kaa ogolaada heshiisiinta adigoon baraha bulshada imaan, haddana qofka kalaa wacaysaa, waa la hadlaysaa: "Walaalow ama walaalay, miyaha waa ogahay dhibta jirto iyo waxaa isku haysatiin adi iyo walaalka ama adiga iyo walaashaada. Waxa waaye af iyo ilka iskugu dhow waa isqoomaan, amar waa dhacaa, ilna geed waa mudaa. Waxaan rabaa wixii dhacay inaan dhammeyno oon walaalnimo ku dhammeyno, khaladyadii dhacayna aan saxno, aa walaa dib aa u walaalowdaano, arrintan xumaantana meesha aan ku dhammeyno." Qofkan kalena waa qancisay, waa kaa yeelay. Markii labadaba ay aa kala qanciso, waxaa samaynaysaa marka haddana labadooda isku keenaysaa: "Waxaan jeclahay labadiina inaan isku kiin keeno." Markay labada qof isku imaadaan, haddana waxaa leedahay: "Faataxaanii maraynaa, walaalayaal, waa idin jecelnahay, sharaftiinaan jecelnahay, wanaagiinaan jecelnahay, xumaantiinaan necebnahay. Waxaan rabnaa in wixii dhacay oo idinka dhacdhacay oo wixii dhacay oo dhexdiina ka dhacay maanta in halkan lagu dhammeeyo oo arrinta inta ay ku dhammaato aa heshiisaan, Ilaahay dartiisna aa ku heshiisaan, walaalnimona aa u heshiisaan." Horta taasaan u aqaanaa heshiisiin. Kadib markay arrinta sidaa u dhammaato, kadib social mediaha soo gala idinkoo iswata, idinkoo iswata soo gala. Waxaad tidhaahdaa: "Foodadii iyo dagaalkii iyo isqabsqabsigii u dhexeeyey labada gabdho oo walaalahayga ah, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan dhammayno sino ayagoo iswatana aan maanta halkaan idin keenno. Ilhaan Xaraga waata way fadhisaa, Foosiye Ifkana way fadhisaa, labada dhinacna waan lasoo hadalnay, waxaana kusoo dhammaysanay maanta laga bilaabay inay heshiiyaan, ay wax caay iyo aflagaada iyo dagaal dambana dhexdooda mari doonin, ay dad walaala noqon doonaan." Horta heshiisinta saas waay. Laakiin haddii ay noqoto aniga telefoon inaan qabto, Ilhaan Xaraga aa waco, Ilhaan Xaragana siday rabta ay u hadasho, anigana aan dhegaysto, kadibna aan waco Foosiye Ifka, ayadana sii rabta ay u hadasho, anigana aan dhegaysto, kaas heshiisiin ma aha, fayuusaan raadinoyaa. Xaqiiqada markii laga hadlo, musalsalkii dhammaaday ayaan rabaa part two inaan u sameeyo on haddiiba aan sidaa u dhaqmayo. Laakiin wanaaggii iyo heshiisiinta wixii ku jirtaa labada qof ishaya marka hore in qofka ku oo ay qofka aad u xanaaqsan in lala soo hadlo, lasoo dejiyo, kadibna qofka kala degan loo yimaado, lala hadlo, kadib labadii gabdha laysku keeno, meeshana faatax lagu kala marto. Aniga ra'yigayga. Laakiin intaan qof waco, kaamiradana shito, kaamirankaa duubaya ogow aan dhaho, kabacdi kaas dadnimo ma aha. Qofka hadduu maclinnimo sheegtane, makaankiisa waa inuu ogaadaa, meelaha uu ku fishilmaayana waa inuu ka fiirsadaa xaqiiqadii. Videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan asxaabta waa mahadsantihiin meel walbo dunida daafeeda aad ka joogtiin. Qaybta labaad la soco Foosiye Ifka oo ayadana la wareystay waxay dhihi doonto iyo wareysigan Ilhaan Xarago oo laga qaaday waxay u aragto. Ma ka xumaatay mise waa ay ku faraxday? Nabadiino iyo nool kulanto.